Dhaldhalaalkan iyo quruxdan idiin muuqata ma ahan dalalka shisheeye, waa caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Indhihiina waxa ay qabanayaan garoonka kubadda cagta oo aad moodaysid inuu ka mid yahay garoomada caalamiga ay ku ciyaaraan ciyaartoyda sida weyn looga yaqaano dunida. Laakiinse ma ahan, waa garoonkii Soomaalidu ka dhexaysay ee Conis. Waxa uu ka mid yahay garoomada sida casriga looga dhisay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa horumarka ay hiigsanayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Tani waa xeebta damaashaadka ay u yimaadaan dadka ajnabiga ee ku sugan Muqdisho iyo kuwa Soomaalida oo lagu magacaabo Liido, waxayna ay tahay mid ku wanaagsan in loo yimaado dalxiis. Waxaa indhihiinu qabanaya dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar oo ku dalxiisaya xeebta Liido ee caasimadii dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba daawade, ma isleedahay Muqdisho waxa ay hiigsanaysaa horumarka ay hiigsanayaan magaalooyinka dalalka shisheeye sida magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Afrika? Muqdisho ayaa hadda u muuqata mid soo celinaysa bilicdii, quruxdii iyo horumarkii lagu yaqiinay Soomaaliya. Haddaba Conis waad soo daawatay, waxa uu ku yaalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba Jinawkay Stadium waxa uu ka mid yahay garoomada sida casriga looga hirgeliyey gudaha magaalada Baydhabo, taa oo iyana hiigsanaysa horumarka hiigsiga u horeeya ee Muqdisho. Baydhabo waxaa iyadana qayb ka tahay magaalooyinka sida horumarka la taaban kara uga socdo dalka Soomaaliya. Janawkay Stadium waa garoon casri ah oo laga hirgeliyey Baydhabo, ku dhowaadna ay ku ciyaaraan ciyaartooy fara badan. Garoonka ayaa ah mid ay usoo daawasho tagaan bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Haddaba daawade, ma isleedahay guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda horumaro la taaban karo? Waxaad soo daabatay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Xarun goboleedka Baydhabona waxaa kaaga muuqda horumaro la taaban karo. Daawade, nala daawo horumarka ay hiigsanayaan labada magaalo, Muqdisho iyo Baydhabo, oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Dhexsatayalataadii banadiri manabadba, dhexsatayalataadii banadiri manabadba. Dhexsatayalataadii banadiri manabadba, dhexsatayalataadii banadiri manabadba. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo xamar.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeyey beeraha, rog barwaaqo inaan nahay. Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace, irmaaneeyey beeraha, rog barwaaqo.
Si balaadhay maantii. Watabiixi kabantu si balaadhay maante, watabiixi kabantu si balaadhay maantii. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga neceebo, baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga, wogihii daweeye, kaalaya bulshada. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga neceebo, baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga, wogihii daweeye, kaalaya bulshada.
In aqoontu badato laga baxa jahliga oo ciraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. In aqoontu badato laga baxa jahliga oo ciraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. Adanagu barbaarshay bimiyo mudan, adanagu barbaarshay bimiyo mudan. Adanagu barbaarshay bimiyo mudan, adanagu barbaarshay bimiyo mudan. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye, barakee Allow Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye, barakee Allow Xamar.
Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal intii layska bogi lahaa. Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal inta layska bogi lahaa. Caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira, caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo dalkiina u baahi tira, caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira. Waxa baarka ii firay shaqabarakacaygiyo burburkayga naceebo, baba aygu dhibayo birmadkii dadkayga, boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhaha. Waxa baarka ii firay shaqabarakacaygiyo burburkayga naceebo, baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga, boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhaha.
Biliciyo hufnaan iyo baxadda iyo ganacsiba beri waxaan ahaan jiray.
Dhisma aho. Waxa baarka ii fiiray shacab barakacaygiyo burburkayga necebo, baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga, boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhahaga. Waxa baarka ii fiiray shacab barakacaygiyo burburkayga necebo, baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga, boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhahaga.
Barbartii waxaan ahay dunida ku baade, boholyoogu keeno booqashadanu waxay tahay. Barbartii waxaan ahay dunida ku baade, boholyoogu keeno booqashadanu waxay tahay. Xamar bogadintaade baridhay ha soo noqon, Xamar bogadintaade baridhay ha soo noqon. Xamar bogadintaade baridhay ha soo noqon, Xamar bogadintaade baridhay ha soo noqon. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee, baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye, barakee Allow Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee, baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye, barakee Allow Xamar.
Inkastoo bukaaniyo soo maray xanuun badan oo badanka ogada istay mudayaan jiray. Inkastoo bukaaniyo soo maray xanuun badan oo badanka ogada istay mudayaan jiray. Ka bogsaaday maanto waa nabad barbaray, ka bogsaaday maanto waa nabad barbaray. Ka bogsaaday maanto waa nabad barbaray, ka bogsaaday maanto waa nabad barbaray. Waxa baarka ii xidhay shacab barakacaygiyo burburkayga necebo, baaba'aygu dhibayo birmadkii dadkayga, boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhaha. Waxa baarka ii xidhay shacab barakacaygiyo burburkayga necebo, baaba'aygu dhibayo birmadkii dadkayga, boogihii daaweeyo, kaalaya bulshada dhahar.
Boqolaal kuneeru barinimada hooyaadii ku abaabisay barashee garnugeel ku koraysiiyo. Boqolaal kuneeru barinimada hooyaadii ku abaabisay barashee garnugeel ku koraysiiyo.
Weliga hoygii lagu baraaray habasaas weliga. Hoygii lagu baraaray habasaas weliga, hoygii lagu baraaray habasaas weliga. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii barayaada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay watanuu ku baxaye barakee alloo xama. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii barayaada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay watanuu ku baxaye barakee alloo xama.
Waa heestii Baydhabo, waa ereyadii laxankii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed, Abwaan Tarash.
Iyo codka baxsan ee fanaanka codka macaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaa. Waa muusigii, tumistii iyo soo saaristii Ilyaas Idris Caynaan, Caynaan Studio. Waa Laab Saalax idinle ka tag Shakiil.
Exclusive by Gab Films.
Adii bulshaday bilanta ii megelkay Baydhabo salaamintahay. Adii bulshaday bilanta ii megelkay Baydhabo salaamintahay. Kooyowke bilowshaya barashooda ii salantaley hambahima. Kooyowke bilowshaya barashooda ii salantaley hambahima. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta berdaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta berdaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeya.
Kubuuti Baydhaboy janay mahayne. Koyowkey bilowshaya barashooda isanantaley hambahima. Koyowkey bilowshaya barashooda isanantaley hambahima. Barwaaqada bashbashka bidhaansamaanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamaanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya.
Xeebta Liido waxay ka mid tahay xeebta ugu dalxiiska fiican geyga Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya ay leedahay xeebo badan. Xeebta Liido ayaa inta badan ah tan ay daawashada u yimaadaan dadka ajaaniibta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale xeebaha sida aadka loo jecel yahay waxaa ka mid ah magaalo xeebeedka Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed, iyana waxa ay qayb ka tahay xeebaha sida gaarka ah looga jecel yahay geyga Soomaaliya. Haddaba daawade, ma isleedahay Soomaaliya waxay hiigsanaysaa horumar fiican walow ay soo martay dagaallo iyo dhibaatooyin fara badan? Daawade, waxaan inta kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan ku eegaynay quruxda iyo dhaldhalaalka ka muuqda magaalooyinka Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya iyo Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka waxaa si mahad gaar ah ugu celinaya agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed oo dhaldhalaalkan iyo quruxda caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo quruxda Baydhabo inooga soo duubay kaamarooyinka casriga ah ee loo yaqaano droniska, taa oo uu gacantiisa ku hagayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Isaaq. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan kaga kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.